Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa mar kale iyo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leh Ilaahuna badbaadi, aamiin. Intaa kadib, intaana barnaamijkayga u gelin, waxaan leeyahay hankeena yaraado, hankeena yaraado, hoos baan u soconnaa, halka aan u soconana, halka aan maraynana, Soomaali huruday, hadalkaad ka garata, hadalkaad ka garata, halka aan marayna. Ujeedkaygu wuxuu yahay waxaynu qabno iyo sida aynu maanta nahay iyo hankeennu si u yaraaday, hadallada aan isku hayna iyo doodaheenna iyo kala duwanaanshaheena iyo waxaan isku haynaad ka garataa. Intaa kadib waxaan halkan ka salaamayaa, tusayaana in aan aqbalay codsigoodii dad badan oo Soomaaliyeed oo igu yidhi: "War Daahirow, arrintan taagan maanta ee Shabaab oo Etoobiya u gashay, Etoobiya uma gelin, dhulkeennii gumaysigu uu haystay oo Etoobiya ka taliso u galay, waxa ku dhacay Shabaab ma dhabbaa ma beenbaa?" Maadaama aynu caqli kugu tabayno iyo da usoo joogeen ah, qofku wax markaad muddo usoo joogto, wax markaad wax ka og tahay, waxaa kuu ifi karaa waxyaabaha, muxuu ahaayey, isheege, waxyaabaha ay meeshaas waxay kasoo meeshay kasoo maaxdeen. Qofku marka ugu horeysa haddii uu bad arko wuu yaabaya. Malaha ilmaha yarni markay dhashaan cadceedda markay arkeen way la yaabeen. Marka ugu hore wax walba marka kugu horreeya aad aragto waad leebaysa, laakiin marka aad kusoo dhex jirtay waxaad ogaan kartaa waxaas wixii keena, waxa ka iman karaa, wixii sababay. Marka dadkii Soomaaliyeed ee igu tuhmayey in aan nin weyn in badan soo jiray dhaqanada iyo munaafaqadaha noocaasa iyo siday isu qaban karaan iyo wixii faa'iidaya, wixii khasaara, bal intaan la gaar oo doroska ninku wanaagsan waxaas waxaa ka iman kara iyo sida malamalayntiisu ay tahay igu tuhmayey, islamarkaana ogaa inaanan cidna u dhimrin oo aanan waxba ka been sheegin oo aanan YouTube lacag ka raadiyey YouTube aanan ahayn oo aanan haddii lay ku meelaha qaarkood sida YouTube-ka wax looga helo waa la yaqaanaayo, waa inaad soo qaawiso, waa inaad jugta culus iyo midda fudud iyo tiraahdo, waa inaad waxa aad aragtay waa inaad samaysa. Taasaa lacag lagu helaa, wanaagga lagumaba helaba. Wax wanaagsan hadaad sheegayso dad badanima ku daawan mayaan, dadku ma daawadaan waxa wanaagsan hadda Soomaalida jira. Waana halkaan u socon maad ka garan karto inaynu baaba'ayno, sii baaba'ayno, dhaqankeena baaba'ayo, diinteena baaba'ayso, xigmadeena baaba'ayso, dadnimadeena baaba'ayso, oy sii socoto waxaad ka dareemi karto. Xigmad kasta oo aad sheegto wallahi ina qofna ku dhegeysanayn. Habeenada habeen habeenada kama intaan qisada u gelin baa waxaan daawanayay Sheekh Mustafe, Ilaahay muxuu ahaa jannada aakhirana jannada ha geeyo, adduunkana ha ku barakeeyo Ilahay idankiisa, aakhira iyo adduunyaba. Ayaan anigoo Facebooka daawanaya muxaadaro tiisaha sidaa u daawanayay. Facebooka waad aragteen oo markii ay waxaasi kaa dhamaadaan waa adiga kor u riixa. Sidii aan u daawanayay ayaa muxaadaradii baa dhamaatay. Waxaa daawanayay 2K, 2000 oo qofood baa daawanaysa. Wuu iga dhamaaday, koraan u qaaday, waxaan ku tegey nin naag iska dhigay oo la yidhahda Queen Salena baa la yidhahda, maqaan Salena, oo meelahan waxaan malaynayaa inay waxaas inay joogto, waxaas inuu joogo ma aqaano, waxaa la yidhahda joogto ma la mase joogo meelahan maaragtay Scandinavianka. Dabeetana waxaa daawanaya 3.5, waa 3500. Imisay dheer yihiin? 1500. Marka dadku hadda wax xigmada ma daawadaan, wax dan ah ma daawadaan, waxa wanaagsan ma daawadaan, wixii ka yaabiyo foolxumo ah, foolxumadaasi un daawadaan. Ilaahayna waa ka jaasa siin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan se dhihi lahaa, war Ilaahay dhibaatadan aan ku jirnay qaybtaan kama tahay, ka baxa oo wax xun ha dhegaysanina. Talaxtagga ah iyo foolxumooyinka iyo khaniisyada iyo waxaad daawanaysaan iyo qaawanaanta iyo baan iska dhaaf. Intaasaan leeyahay.
Soo dhacayaa barnaamijkaan soo fariistay. Dadka waan mahad celinayaa, aad baa laygaga codsaday in aan arrintaa ka hadlo dhinacayga oo aan u doroso. Dhowr waxyaaba noo soo qaadanayna marka daliilo si aan u helo xaqiiqda. Xisaab marka aad dejiso, haddaad rabto inaad hubiso, miisaan la saara, miisaan la saara. Marka miisaankaan u noqono, laakiin marka ugu horeysa aan wax idin xasuusiyo. Waxaan idin xasuusinayaa sida aynu ognahay annaga dalkeenna labadii maamul, maamulkan hadda jooga iyo maamulka ka horreeyey, waxay kala wataan dowlado. Kuwa hore waxay wateen Etoobiya, Eritrea iyo Qatar. Kuwanna waxay wataan Kenya iyo aan idhaahdo meesha la yidhaahdo Kenya iyo muxuu ahaa iyo Imaaraadka iyo wixii intaas heshiis la ah iyo Masar. Waa laba quwadood oo iska soo horjeeda, iyagu ishaysta. Labada quwadood ay ku kala tiirsanayeen waa iska soo horjeedaan. Etoobiya iyo Masar waa iska soo horjeedaan. Haddii lay ku roya nimanka la yihahdo Imaaraadka iyo Gadar waa iska soo horjeedaan. Ha heshiiyaan, laakiin weli way isu guuxayaan, calool fidaba ma jirto. Nimanka la yidhaahdo Kenya iyaduna waa dhinac kale oo laakiin muxuu ahaa ishay aan ayadu Soomaalida la diriirsantaha. Waxay la diriirsaneed waa dal raba inuu wax gumaysto. Badeennii ay haaf qaateen, weeraradaas intaa nagu wadaan, ganacsatadeenii baa joogta. Inaan degno, cid inaan degno doonaysana, anigu haddaan meel leeyahay Eritrean is leeyahay, nima Eritrea armay maaragtay is leedahay, waana qiyaas xumaan karaa. War hadday soo dhisanto waa bilow dee maaragtay isheeg hooyadeedaan ahayd, annagaa dhalinay, dhalinteeda wax badan baynu ka qayb qaadanay. Dhinaca kaleeto haddana cadoway nagu noqon kartaayo, waa tan Jabuuti buurta ka haysataa. Jabuuti annagina ismoogaanayna way ogyihiin. Marka haddana waxaad is leedahay may dowlad inaad taagnaataan doonaysaa kuma jirta meesha. Adinkuna maba taagnidiin oo waxaad tihiin lix dowladood oo lix calana kala leh oo lix dastuur kala leh oo lix madaxweyne kala leh oo mid mid ogola uusan jirin oo ma jirto waxa la yidhaha dowlad Soomaaliyeed oo saxay ma jirto. Fiisooyin baa loo kala qaadanaya dalka gudihiisa, waad ogtihiin, oo waa tii Sacdiyi sara hadda ugu dambaysa. Hadda adinku fiisaha u taqaana midda tiimbaraha ma aha fiisuhu, taas waa ogolaansho dalgal. Marka dalku gal waa fiisa qad leh, laakiin tiimbruhu meesha ma fikir yimid wey, waa mabda. Marka meesha waxa yaalla waynu garan karnaa. Siyaasigaaguna waa Cabdiweli Caligaas iyo haddii alla idinka Fiqi Kadabshiir iyo haddii lay ku Faroole iyo Hoogga iyo bacd aragtay. Siyaasigaagu waa kaas abow iyo Muuse Biixi iyo wix lamid ah siyaasiga Soomaalida iyo Axmed aqoon-yahankaaguna waa ninka la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Samatar iyo raggaas iyaga ah wey aqoon-yahankaaguna. Guri ba'ay calaa kulli xaal, reer ba'ow yaa kule. Waxaan doonayaa marka aan toos u abaara. Marka intaas oo dowlado soo horjeeda bay horta labadani ku kala dhararsan yihiin. Waa ko annagu marka inaan noqono gelgelin ama garoon laysku dayro aaday u sahlan tahay, aad bay u sahlan tahay. Waayo dowlado intaasoo dowladood baynu nahay oo aan mid ogol magac beenana waa haysanaa, musiifa maqaarna baa nagula sabayaa la yidhahdo dowladda federaalka. Midka mid walba dastuuray leedahay, madaxweyne la yidhaha, kan Xamar jooga madaxweyne la yidhaha, kan Puntland jooga madaxweyne la yidhaha, kan Jubbaland jooga madaxweyne la yidhaha, kan Galmudug jooga, ayagoo madaxweyneyaal dastuurna waa leeyihin u gaar, calan gaara. Day dowladnimadu maxay tahay? Waa intaas dee. Waxa dusha sare la yidhahdo kabacdi adeegii bulshada iyo waa arrimo gaara. Mid adeeg bulsho bixisaana midda Xamar joogta iyo midda kaleba ma jirto, kuwa kaleba ma jiraan. Waaya, aan usoo noqdo marka. Shabaab baa waxay weerartay Etoobiya maxaa keeni karaa, iyadoon ognahay Shabaab tabarteeda inta lacagta aan ognahay? Maxaa meeshaa geen karaa oo aan ognahay hal reer oo ama Mursade ama Abgaal ama Habargidir hadday aadaan inay iska dhiciyaan dabcaan halkaa la dhigayo beesha Xaaji Saleebaan iyo ciidanka yarkaa joogaad saad aragteen dhulka u dhigay. Say sideebay maaragtay ii sheegay Etoobiya ku aadayeen? Ma been baa lasu sheegaya? Meeshu qaraxyadii bum maaha, ciyaalka inta miinada kusoo xiraan meesha ku qarxinayo oo aan aqoonta lahayn maaha. Maxay ka dooni karaan? Yaa gadaal ka riixaya? Maxaa keenay sabab? Taasay tahay in la isweydiiyo. Isweydiiye, ogaalo badan, xogagal firi. Marka qolobo dalac miy, laakiin waxaan ahay waxaa la igu tilmaamaa ahlulfikr. Wuxuuna marka aad xor ka tahay dhinacyada ayaad garan kartaa dariiqa saxda ah. Marka kaleeto waad dawaqsan tahay, qof baad ku dawaqsan tahay ama group baad ku dawaqsan tahay, waad lumaysaa. Markaadan dhinacna raacsanayn baad heli kartaa ee hal wax uun ay kaa maqan yihiinoo maxaa dalkaaga dhibaato adiga haddaad naftaada markay arrintu iskugu koobanto taladaad helaysaa, cidda ku weeraraysaad helaysaa, shakigaa meeshaad ka shakidaa sax noqonaysa inta badan. Marka nafteydan ka fikra, nafteydu waa xagee? Waa dalkayga hooyo, dalkaa Soomaaliya. Taasaan iskugu keenay laba waxyaabood. Marka laba sababood. Mar waxaan ka hadli doonaa nimankii Liyu Bolis ee noo keenay ragga aad arkayseene, haddii alla idankeeda leeyahay 180 meel lagu laayay, 160 meel lagu laayay, niman macawisista oo la yiri waa laga qabtayoo maaragtay waa kuwaas. Maxaa ka runa? Waan u noqon doonaa, lakin waxaan leeyahay waa waxan yaa ka dambe? Shabaabaa keligeed iska aaday mase waa laga dambeeyaa? Laba qaybood baan u kala qaadanaynaa. Marka tii hore tagtay ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waa soo qaadanaynaa, halkanaan ka helaynaa xisaabta. Marka Fahad Yaasiin, Farmaajo, Qatar, Shabaab, qayb baynu u qaadanaynaa. Mahad Salaad, Shabaab, Masar, Imaaraadka nagooniyaan usoo qaadanayna. Halkaasaynu ka heli karnaa xisaabta saxdaa. Marka sida aynu ognahay, marka Qalbi Dhagax markii la dhiibaya dib ugu noqon. Qalbi Dhagax markii la dhiibayay, sababta loo dhiibay maxay ahayd? Yaa ka dambeeyey? Tigreegiyaa joogay, Gabraa joogay. Gabre iyo waxaa diriray xukuumaddii markaas oo dirirsanaa, waa la bixiyey, dalka laga bixiyey. Qalbi Dhagax dowladda marka waxay sadaqatay Farmaajo rabitaanka shacabka ku yimi, guuxa dadweynuhu kusoo baxay ku yimi. Wuxuu doono oo dambe ha ka dambaysiiyo, hoog iyo ba iyo 2 sana iyo iskaga darsanhaya iyo maaragtay isheeg talaxumadii dhacday iyo rasaas dadku ridid iyo waxaas ha dhaceen, laakiin rabitaanka dadka waa tii la ogaa, waa tii la fariisan waay. Dalka Etoobiya la yidhaahdo, khaasatan Tigreegi, Etoobiya kulligeed waa isku mid, ama Oromo ha ahaado ama ha ahaado haddii lay ku roo yahay Axmaar ama ha ahaado Tigree, waa isku mid. Inaad dowlad naqato, inaad cadow u tahay bay wada aaminsan yihin. Dalkani inuu dal taagan noqdo, soo kabsado, dowlad jirta noqdaan, waa kasoo horjeedeen dowladdii markaa jirta iyo mid hadda jirta. Anu sidaan aaminsanahay, sasabaal unbaa lagula noolaan karaa. Annaguna waa burburnay oo dowlad toos oo aadi karta, dowladda iska difaaci kara hadda ma nihin. Talaxumadeenna aawadeed, siyaasi xumaheenna, shacabkeenna aan ilbaxa ahayn oo aan iska qaban karin kuwa talada xun. Calaa kulli xaal, dadkan idiin sheego, lixdaas dowladoodana mid walbana annagaa kala difaacayna. Qalbi Dhagax marka adduunyada waxay arkaysay shacabkii Soomaaliyeed oo ay u timi dowlad ay doonayaan. See marka shacabkii iyo hadday israacaan dowladdii, dalkan lama celin karo. Hoodii caam haddii la sukaan lama celin karo. Waa koraya, waa kacaya, waa ka istaagaya meesha. Waa tii Turkiga oo kaleeto. Turkiga shan nin baa joogi jirtay oo saraakiil jenaraalo ah, Markii ay dowladdu istaag istirada, iyagaa majaxaabiya. Waxaa ka dambeeyey Yahuud iyo shayaadiin iyo reer galbeed baa ka dambeeyey. Hadba waa la jilaafaa, afgembi, afgembi, afgembi. Markii waa la dhaqaaqi raba, iyagaa tafay. Ninkan Erdogan ayaga waa kala daadiyey, waa xiriyey nimankii, waa naga ogey in la afgembiyaa la isku dayey. Shacabkii baa soo istaagay, waa idinka arkaya, rasaas bay beerka u dhigeen iyo kaara armaatiyaal iyo diyaarado. Waataynu arkayn dowladdii iyo shacabkii baa israacay. Lama celin karo marka, hoos looma celin karo, way dhaqaaqayaan. Tii marka waxaa timid markii dowladdii iyo dadkii isdoonayay ee Soomaaliyeed la arkay, ayaa waxaa soo baxday cillad ah in dalkii Soomaaliyeed uu soo kacayo, dowlad soo noqonayo. See la yeeli karaa marka? Ma la weerarayaa? Haba la weerara, ma xumee, wadadee loo marayaa? Etoobiya wadaday u maraysaa. Tigree ma rabnay taagan yihiin, Gabre waa kuwan eriyey, waa tan balaayadu dhacday. See marka aan maamul goboleedyadii waa la kala haystaa oo iyagiibaa safaarada u kala joogaan. Dowladdanina Gabreba waa eriday ninkii meesha maamulinayay, dudumadan maamulayay, dudumada gumaysiga yaa dowlad moodoo dabool uu ka saara daaha aan ka qaadaya maalintan lahaa Gabraa ku jiro doorshaana. Sidee loogu weeqi karaa marka oo dadkan iyo dowladdan sidee lagu kala qaadi karaa, lagu kala jebin karaa? Hal wax waa in dadka iyo dowladda laisku diro. Dadka iyo dowladda waa inay isqabsadaan. Haddii aan taa la helinna, waa in lagu magacaabaa dowlad argagixisa taageerta. Etoobiya oo aan lefe waxay tiri waa argagixiso. Xasan Sheekh Maxamuud iyana waa tii ay yidhahdeen waa argagixiso markii uu Jigjiga joogo. Dowladda Itoobiyana waxay tiri waa argagixiso. Argagixiso qoran tahay adduunyada hadda. Argagixiso waxaa loo adeegsadaa ciddii aan la rabin. Wuxuu yiri ninkii nin la rabaa reen badana amba reedda waa ka horgeey kasoo gudubo, ha laga shaqeeya. See looga shaqeyn lahaa marka? Sidii lagu weerari lahaa adduunkuna uusan maaragtay ii sheeg Etoobiya uusan indha kale ugu arkin oo shuruucda qawaaniinta caalamiga inay dhowrayaan loo arko. Laba, Soomaaliya in lagu weerari karo ama in dadka iyo dowladda laysku diro. Haddii aan dowladda iyo dadka is ogolayna, labadii bilood oo ugu dambeeyey, labadii sane ugu dambeysay, Farmaajo maxaa dhacay? Maxaa hal shaqo loogu dari waayey markii Xasan Cali Kheyre oo meesha ka tegay? Sababtoo ah shacabkii iyo waxaa iska hor yimid dowladdii. Absolutely ayaa isku hal tilaabo lama qaadin marka, hal tilaabo la qaadi waayey because shacabkii ixtiraamkii adduunkan ixtiraamaya dhanaa meesha ka baxay. Adduunyadii talaxtagan lagu dhacaya waa idinkii arkayay oo markay dadka iyo dowladdii kala jeesteen, markay kala jeesteen midnimadeeni waxaa lagu gorgorinaya Washington DC baarlamaankeeda, Washington DC haddii la meesha la yidhahdo London baarlamaankii Ingiriiska, waxaa lagu gorgorinayay baarlamaankii Taiwan, waxaa lagu gorgorinayay muxuu ahaa baarlamaankii nimanka la yidhahdo Gambia, waddan yaroo Africa ku yaallo Senegal ku dhex yaalla dhexdiisaa lagu gorgorinayay. Joogna weyn ka dhihi weyne because dadkii dowladdii is wadan dowladdu iyo ixtiraamkiina loo hayay iyo sidii fardaha loogu soo dhaweynayay madaxdeena. Waxaa xasuutaa ra-iisul wasaaraheenu markii uu Baariis tagay, dib u xasuustaa, iyo madaxweynaha iyo halkii uu baabuur inta baabuur lagu siday, iyo markii uu tegay meesha la yihahdo ra-iisul wasaaraheenu uu tegay, Xasan Cali Kheyre markii uu tegay Turkiya, wasiiraay wuxuu yidhi halayla lugeeyo meelihii waxaan doonayaa muxuu ahaa lagu yaqiinay aathaarta maarata Cismaaniyiinta la geeyey, waa lala lugeynayo, wasiirada lala lugeynayo, fardihii waa arkaysa, farmaajadii lagu soo lugey, wixii dhacaya wata, yani karaamadii oo dhan baa dhacaysa. Marka dowlad noqon maysa dowlad iyo dadaan israacsanayn. Waxay marka ku fekereen Qalbi Dhagax markii la dhiibayey, eg wax walbaad ka fahmaysaa. Ma nihin dad doqmo ah, ibni aadam baynu nahay. Waxaa la yidhi marka Etoobiya waxay leedahay waa argagixiso. ONLF dowladeennii Xasan Sheekh Maxamuud ee ka horeysay Farmaajo waa kuwii joogay meesha la Jigjiga, waa kuwii yiri waa argagixiso, waa ku raacay. Shabaab iyo ONLF waxba isma dhaamaan, waa isku mid. Saas mayno, Shabaab waa argagixisa dee, timaha iyo hinjirta iyo waxaas ka dhaaf, waxaas dhan macno malaha, waa argagixiso.
Dowladda Soomaaliyeed marka argagixisay u taqaanaa bay ka dhigan tahay. Xilligaasay soo bilaabatay. Jaaniskaas yaa ka faa'iideysanaya? Waxaa ka faa'iideysanaya cid kasta oo dowladda rabta inay riddo. Waa haddii dowladdaas ay waxaa ka hortagto gar walbo Islaam. Waxaa la yidhi kubaddanan ciyaaraynaa in aan helno dariiq aan ku weerari karno Soomaaliya, annagoo adeegsanayna weliba maamul goboleedada markaas kacsanaa, Cabdiweli Cali Gaas iyo raggii waa la xasuusataan baa lagu laynaya, Axmed Madoobe iyo Shariif Sakiin iyo haddii la koriyo Mudane Xaaf iyo waxay ila tahay inaydan ilowsanaynina, aada u xasuusataan, iyo kii joogay Jowhar iska alowsahalkahay, Cali Cosoble, hebel Cali Cosoble. Maxaa wax soo maray? Dabeetana waxay noqotay inay kubad ciyaaraan iyagoo kaashanaya mucaaradkii, kuwa mucaaradka sheeganaya, maamul goboleedadii iyo iyagoo adeegsanaya inay Etoobiya game ciyaartay damacda. Marka halkaan kaa tusaya, Qalbi Dhagax haddii la dhiibo, shacabkii dowladda iska hor imanaya. Haddii ay shacabku diidaan, haddii muxuu ahaa ii sheeg, haddii dowladdu dhiibto, shacabka iyo dowladda iska hor imanaya. Hadday dhiibi weysana, waa dowladda Soomaaliyeed ee shalay argagixisada u aqoonsanayd ONLF, isla markaana Etoobiya oo argagixisa u taqaana, iyaguna ay u yaqaanaan kuwii la dagaalamayay ee argagixisada ay u yaqiineen, waa kuwa diiday inay dhiibaan ee garabka siinaya. Sidaa darteed waa in la weeraro. Argagixisadeenii bay wadaan, argagixisa dalkeena argagixis waaba argagixisa kays. Labadaa mid ha u fiirso. Berigii Bush oo weerarayay Taalibaan, xaguu usoo maray? Alqaaciduu usoo maray, Bilaadin usoo maray. Marka wuxuu yihi: "Anagu idinka idinma socnay, waxaan u soconnaa Alqaacida." Way diidan iyagu, waxay leeyihin: "Martideenna nagala hoos bixi maayo." Maxaa dhacay markaas? In dadka la laayo, in wadanka laga qabsado. Dariiqa noocaas hana lala doonay dowladdu. Calaa kulli xaal, ninka la Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Sanbaloolshe, waxay u arkeen in ninkaa la dhiibo, sida dee ay sheegayaan. Cabdi Xaashiso inoo sheegay sidii uu noo sheegay Qalbi Dhagax naftirkiisa, laakiin intaa way ka fogeyd arrintu, intaa way ka fogeyd. Anigu waxaan qabaa Farmaajo iyo in lagu qiyaamiyo. Waxaanan garanayn Sanbaloolshe ma daacad bay ka ahayd mase ujeeday ka ahaydoo mucaaradka ula shaqaynayay. Xasan Cali Khayre isagoo iskula dhaceen oo wuxuu u arkay in uu godkan, muxuu ahaa, agaasimihii nabad sugidda uu wax ka qoday buu arkay, laakiin wuu fahamsanaa inay sheekadanu tahay sheeko lasoo abaabulay oo Qalbi Dhagaxa lagu qanciyey, ama lacag hala siiya ama ayaan la siinin. Xasan Sheekh iyo ragga waa raggii shalay qadiyahaas dhigayay. Runta inaan ka sheegnaa fiican qadiyadahaas ama waxaas jallaafooyinkaas raggii dhigayay kamid ahaayeen. Nimankan siyaasiga la yidhahdana wadani ma aha, kursigaas inay ka dheefsadaan keliya ay doonaya, amarkooda la socdo, ka dhere ka dhiso, meelna wax ka dhigo. Farmaajo waa idinkii arkayay qalqalkii uu dalka geliyey iyo dagaal sokeeyey 2 sannadood aan ku darsanaya baad ogeedeen, rasaas laysla dhaco, meeshaad ogeedeen laysla soo gaaray Barmuuda, afkii madaxtooyada ilaa iyo meesha la dilay ku ron yahay dhinaca kaleto oo waad ogeydeen Mariina iyadana. Haddaba wadani maaha siyaasigu, aan runta isu sheegno. Ilaahay baa nale, dalkanaan leenahay, Ilaahay baana dalka iskale iyo annagaba. Annaguna inta isagaan ugula abuuray, isagaas dantiisa keliya caqligeenna ha ku xirraado. Waaya Qalbi Dhagax haddii la dhiibana, dadkii waa iska hor imanayaan iyo dowladdii. Haddii la diidana, dalka waa lasoo weeraraya. Teebaa la qaatay in Qalbi Dhagax la dhiibo? Yaa isla soo alifay arrintan? Waxaa isla soo alifay mucaaradka iyo Gabre iyo Tigreega iyo maamul goboleedada. Way noo cadda, sababta oo ah Alambaqa nin galay, walaalayaalow, alambaqaa daahyeelay. Markaasaa inta caruur, inta naagtaada lagu keeno badar kuu kariso baad carruur ku dhalaysa, adigoo argagixiso lagu haysto. Markaasaad weliba aad argagixisada xabsi ka soo baxaysa. Af libaax jacayl galay waa, wuxuu yidhi, alambaqa dhexdeediyo af libaax jacayl galay waa oday ka sheekee. Adeer, lagamama soo baxo, sariiro iyo daahyana ma lehe, xaggaa iga dhig. Waxaa yidhahdaa waxaas, waxaa yidhahdaa mu'aamarad wey. Waxaan rabaa marka, xaggeen uga socdaa marka mu'aamarada hadda socota baan kugu sababeynaya tii oo kale tay wey. Ilaahay aan ka cabsana marka, dibna aan ugu noqono Fahad Yaasiin oo ahaa agaasimaha guud ee nabad sugidda iyo Al-Shabaab, hay-adda nabad sugidda ee asigu uu hogaaminayay iyo Al-Shabaab. Farmaajo isaguna haddii Ilaahay kuu roon yahay aad ogtihiin oo Fahad Yaasiin ku daaban. Maxaa intaa ka dhexeeyey? Fahad Yaasiin iyo Al-Shabaab laba maahayn oo wallaahi hay-addeenna nabad sugidda iyo Al-Shabaab laba ma ahayn, waa isku mid ahaayeen. Adduunyadana waxay gaartay heer aysan xataa marka Al-Shabaab ay khiyaamooyin ay waddo ay ogaatay inaysan sheegi karin. Sababto ayaa loo sheegaya nabad sugidda, nabad sugiddeena waa sii sheegaysaa, iyagay usii sheegaysaa, waa lagu dhici waayey. Sidaa darteed Al-Shabaab iyo nabad sugidda laba ma ahayn, hay ahayn. Maxaana ujeedka u ahaa annaga xaggeenna dowladdii? Waa dan yaroo group, dan yaroo group bay ahayd. Canshuurahan waa la isla qaadanaya, wax yar aan isla shaqaysan. Marka qofka aniga doonaya inuu Fahad Yaasiin iyo Al-Shabaab laba iiga dhigo le iyo bille sheeka cataa waa keena, waxaa leeyahay, laakiin dib iskugu noqon le, shame on you. Intaa kadib hadda Xasan Sheekhaa la wareegay meeshii, Xasan Sheekhaa la wareegay. Mase ogol yihiin Xasan Sheekh iyo Etoobiya iyo haddii Alle idankeeda leeyahay Fahad iyo Farmaajo iyo Imaaraad balka maxaa leeyahay Qatar iyo ma lays ogol yahay? Wax is ogolo ma jiraan, sidii bay iskugu taagan yihiin, sidii bay isku colaad. Marka dadkaanina dalkaba kama naxaan, mucaarad baan nahay iyo wax madaxda ii sheeganaya, dad iska xayawaan oo iska wabaale baan arkay, inkaar qabayaal iska wabaale oo duufka iska qubaya oo aan dalkooda dadkooda ka fekeraya waan arkay. Maxaa marka, maxaa halkaa nooga soo baxaya? Halkaa waxaa nooga soo baxaya in Etoobiya la doonaya inay dalkeena soo gashay, soo weerarto. Ama Farmaajo Camar weerari karaa oo Xasan Sheekh ka ridi karaa? Maya. Waa sheekadii shalay ee Xasan Sheekh iyo ee Qalbi Dhagax. Etoobiya inay inta dalkan soo gasho soo weerarta qabsato. Oo marka Al-Shabaab iyo maxaa iska galay Farmaajo, Fahad iyo Farmaajo, Fahad iyo maxaa iska galay iyo nimanka la yihahdo Al-Shabaab? Ma laba, ma laba? Maya, waa hal. Waa wax laysla ogyahay, waa wax laysla ogyahay. Masaaridu iyadu xaaladeeda ka waran. Eg meelaha wax ka eg, meelaha wax ka eg. Etoobiya iyo Farmaajo maxay yihiin? Dabalgeen bay naftirkooda, Shabaabta naftirkeeda loo ciyaarayaa. Jarta hal dhinac looma guuro, xabadda aad cunaysa keliya lama eegto. Ee waxaa la sameeyaa, xabadda aad cunayso, aad qaadayso ama labada aad qaadayso, waxaa laga eegaa meel ama adiga wax lagaa cunayn. Yani waa laga fikiraa, waa loo shaxaa. Marka shaxdu ha u qaadanin hal aragti, ha ka qaadanin hal aragti, ha 10 aragtiyood iyo 10 meelood ka eg khiyaamooyinka meesha yaalla. Anigu waxaan aaminsanaha marka, anigu waxaan aaminsanahay Fahad Yaasiin iyo Farmaaja ka dambeeya arrintan iyada ah, Shabaab inay halkaa tagto. Wixii lagumada iyaga waxba kama gelin, kuwa waaweyne Shabaab ee heshiiska la ah Fahad Yaasiin iyo iyagu wixii la-aanaya waxba kama gelin. Qoladan habaaran ee baabuurta laga buuxinaya la qaaday, meeshii baa la geeyey, meeshii ayaa la geeyey, dagaalamaa la yidhi, waa ku baaba'aya, waa wiilka isqarxinayo kaleto, caqlima jirada. Sidii baa loo laynayaa kuwaas, kuwa sida loo nogula laynayo dad kama naxaan ayagu. Kuwa meesha haystaa, kuwa meesha haysta, Shabaab haystaa, waxba kama naxaan. Sidaa darteed waa kan la qarxinaya, waxba kama duwan. Meeshii baa sidaa loo geeyey, Etoobiya afka loo geliyey.
Halkan waxaa ka soo baxaya marka Etoobiya la weeraray. Etoobiya waan isdifaacday, say isu difaacaysaa? Shabaab baan iska difaacayna, sidii waagi ay Xamar u timid oo kale, sidii waagi ay Xamar u timid oo kale. Taas anigu waxaan leeyahay arrintaana ka dambaysa waa un sida Xasan Sheekh iyo dowladda iyo waa halkaa. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo, war niman yahow, dadkan ay OLF waa qabatan qaqabana leedahay iyo Al-Shabaab, maxaa ka runa? Ma Al-Shabaab runa ahaaye nimanku? Mas nimanka meesha aadayo mase Al-Shabaab runa ma ahayn? Al-Shabaab runa hadday ahaayeen, wallaahi waa beentood iyo bilaahi inaysan sidaa samayn. Cafar iyo Al-Shabaab iyo adag, Ilahay baa idinku dhaashay. Cafar iyo Al-Shabaab waxaa loo yaqaanaa xabaalo, xabaalo Ogaadeen baa loo yaqaanaa, meelihii Ciisihii lagu qalanayay ee dumarkii lagu qalanayay ee dumar gabdhihii lagu qalanayay, wiilashii lagu qalanayay, carruurtii lagu qalanayay. Ciise City, xabaalo Ogaadeen bay u bixiyeen Cafartii. War dadkeenan may saas may soo qaqabtaan nimanka la yidhahdo Cafartii jiljilacsanayd baaba ah, ma qabaqabsadaan Al-Shabaab? Uuna inta kaa hor yimaado wuu isqarxinaya. Markuu arka inaad qabsanayso, isagaa isqarxinaya. Niman macawsiisato qabaa'ilka ay weerarayeen Liyu Boolisku miyaa macnaheedu? Anugu qabaa'ilka Soomaaliyeed inay weeraraan wax ku aqiinaye, maaragtay, geela iyo ariga raacanaya, dadka iska raacanaya inay laayaan waa ku aqiin, laakiin awoodaha noocaan ah ma filayo. Absolutely saxna maaha. Wuxuu dirgax maaha, wuxuu waa ciyaaro ka waaweyn, waa dagaal, waxba kama jiraan baan qabaa. Waa hadday Shabaab run ahayd, haddii ay sida kuwii Puntland la geynayo kale dad iska ah ay yihiin, sida kuwii Puntland la geynayo doonyaha lagu raraya in la halaaga la rabay hadday yihiin, waa suurtagal haa. Ma Al-Shabaab ayaan kuwii Puntland la geeyey, mase ciyaal lasoo qalday iska masaakiin ahoo aan xataa hal bil qaadan magaciisiyo meesha dad in la gumaado la doonayo, halkaa naftirkeeda markii la geeyo lagu tababaro oo la doonayo kala taxaabo xaaba noocaas hadday ahayn waa babgooni. Laakiin hadday Al-Shabaab runa ahaayeen, wallaahi baanay dhicin. Wallaahi iyo bilaahi waxaan kugu dhaaranayaa, Shabaab iyo nimankan Cafar waxaa awood badan Shabaab. Daciyaan laysu sheegay ma Shabaab maxay u aadi waayeen Cafar? Maxay haddii ku roon yahay meesha uga saari waayeen Cafar? Maxaa caruurteena loo laynaya ay iyagu mas-uulka Liyu Booliska iyagaa u amni ah, iyagaa ah amnigoodii, may ka badbaadiyaan? Ma Cafarta ka badbaadiyaan? Mise dambaanay kala ahayn oo Ciise nacayb baa jira, Ciise nacayb oo Ciise suna Soomaal oo waa maaragtay Ingiriis ah, Jarmal ah, waxaa ah qolo kale ah, miyaanay dadkii ka mas-uulka ahayeen ahayn? Tabar anigu waxaan qabaa xaasidnimo iyo Ciise nacayb kama ahee, tabar bay ka tahay. Tabartaasuna wallaahi iyo bilaahi waa idiin dhaartay, Cafar iyo Al-Shabaab, Cafartaa jilacsan, Shabaaba adag bayas. War nin markuu kusoo aado markaad qaba tagto isqarxinaya oo aaminsan ba hadduu saas ku dhinto inuu janno gelay. Haddii xaabadii Puntland la geeyo kale ay tahay, waa loo qaateen, waana aqbalaya, waana sax. Anigu intaasaan leeyahay. Kiliibo kalena arrintaa waa ka duubi doonaa haddii la waxba yaanan fogeynin, waxba yaanan dheeraynin, aan daqiiqadaas ku daayo. Haddii Ilaa yidhahdo dib baan uga soo noqon doonaa insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaybta labaad baa daawan doonta, waana aada usoo koobo. Asalaamu calaykum.